Dad Hargeysa iyo Ciise iyo Samaroon, si wanaagsan u dhegaysta. Dad Hargeysa iyo Ciise iyo Samaroon shir bay ugu yeedheen Ciisaha. Bal adeeg waa la kala qarinaya meesha layaa Gaarisa maaha, banka Geriyaad maaha, Gaarisa ayay ugu yeedheen, waana lagu soo kala dareeraya. Markay kuwaa ka soo kacaanna Samaroon bay u imanayaan, waayo ma ogola wax nabadi inay ka dhacdo iyaga noloshoodaa ku jirta. Nolosha Hargeysa ayaa waxay ku xidhan tahay Ciisiya Samaroon oo isku baabaa. Run baan idiin sheegaya. Waa yahay, marka maxaa loo socdaa? Waa laysku dirayaa, waxa lahaa hurfayaa. Markaa waxa wata waa caynkan, mar Ciisaa loo tegaya. Labadan reere garan maayaan. War idinku fadhiista oo iyagaba u taliyo, waxtaa war nabadda aan ka shaqayn, ilaa nabad ma wadaano, waynu aragnaay. Yaa Cabdiraxmaan Muusa, waa hagaag. Taasi horta waxay kusoo afjarmi doontaa, waynu arki doonaa, waa isku dirisuun. Intaa waxaan markaa leeyahay, wax galbeed nabadoo ka xidhmaysa ama madaxweyne ku-xigeen ha tago, waayo waa kii bariba nabadeeyey. Ma wuxuu garan waayey intuu wafdi kaxaysto oo meel dhigo, uu labada reerood ugaasyadooda iyo salaadiintooda iyo gandayaashooda isugu keeno, uu idhaahdo idinku wada shira? Muu garan waayinte, laakiinse waxba ugu jira in Samaroonna qaylqayliso, Ciisena qaylqayliyo, dhulka annagaa leh oo qabsane. Markaa waxaa la yidhaha dagaal siyaasadeed. Ceel waa la garanaya wixii laysku hayo, wixii kale waa la garanayaa. Dagaal siyaasadeed aaya ma leh, Isaaq baa ku kala dhintay. Waa yahay, odaygoodii ugu weynaa ee dagaalkii Maryaaloo riday Yuhuud ayaa haddana waa 94 calaamadiisii. Muxuu yidhi? Reer ha laysu qabto, reerkii diidaa nabad. Maxaan idin idhi? Wuxuu yidhi geela duqdiisii durduris, aarankiisana maxaad mood? Odaygoodii ugu weynaa ee iyaga isku baabi'iyey baa sidaa u hadlaye. Dee Salebaan Yuhuud ee guurtida u fadhiyey, aayaha aad ka sugaysaan Ciisiya Samaroono anigu maan garan, mise dhadhamaa meesha ku qabtaan? Dee waxaanay dhuuqayaan baa la dhuuqaysaa oo qaar idinkaabaa kula jira. Nimankaa la dira ee wafdida wahaa waxa ku jira wasiirka dhaantada, ka quslinta, entertainmentka ee Ciise. Marka Ciise wuxuu ku leeyahay Dhulbahantaba wuu lahaayo in Cambaashaa la odhan jiray, cid waliba horgalaha way lahayd, horgale nagu cusub maaha oo cid waliba horgale waa leedahay. Waa yahay, markaa nima matala yidhahda, waayo nin reerkiisii iyo reer kale isku duulanayo le maamul baan ka tirsana kuna jooga reerka, anigu wuxuu ka qabanayaan garan laha. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala ee Xamar fadhiya shaambadda sitay Baydhabo meeshii la odhan jiray, horta waxbaa ka soo socon doona, wuuray isu bedeli doontaa. Shalayto malaa diyaarada hoobiya lala dhaco, inantiisii baa barooratay, allaabaa ii seefgareeyay, alla masaajid dambe waxba la geli maayo uyey. Dirqiya isna dhulku isku tuura, wuu galgasha ila kadabkeedii baan dhammaanay. Waayahay, laakiinse dhiil ayuu Etoobiya la galay. Dhiilkaasina indhahaynu ku haynaynaa, waa daawanaynaa annagu. Dhiilka Etoobiya la galay, ila Etoobiya gacanta ku haysay, dhiilka ay lafta garaan ku eriday ayaynu eegi. Dhiilku wuxuu ahay dhaafsatay, waxbay dhaafsatay. Itoobiyana nolosheedu waa Soomaaliya is haysataa, nolol kale ma leh. Habeen ma joogayaan haddii Soomaaliya heshiiso. Nololka ay haystaan waxay ku nool yihiin sidaa ay u masaariifsanayaan odayaashani dagaalkan iyo waxan ayaa Itoobiyana waxay ku nooshahay, yaa waxay ku nooshahay isqabsiga Soomaaliyeed iyo ishaysiga beelaha ayay ku nooshahay. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Masaajidkii uu wax la geli jiraa laga soo habaara.
Masaajidku wax la geli jiray ninkii hooyadii cusbada ka ilowday waa laga soo habaaray. Taasina waa taa. Midda kale, guuta laygu yidhi waa Habar Jeclo oo joogtay galbeedka, way ka soo baxda ama ka soo baxa ma joog. Horaan idinla hadlay anigu. Waa Laascaanood iyo eriyadaasi degaan aale lahaydeen oo dad wada degtaan oo adeegtideeda xitaa wax ka garanaysaan bay ahayd. Igawalaydan tan xabad ka soo noqonayn baaqigii ka hadhay Gooja Caddow. Run baan idiin sheegaya ee reer bariga ahow, wallaan xabad idinka soo noqonayn. Waxbaan arkaa anigu, way dagaalkani dagaal riiqma oo lagu rogmado oo dagaal sokeeyo miclo dooxa oo Ciisiya Samaroonba dhabarka idinka toogtaan ayuu ku dambaynaya oo Isaaq lagu gumaado. Waayo degaanu ma aha, labadii reer way ku kala dhex jiraan. Markay salaqlayso ee Etoobiya hoosta ka siiso ee Jabuuti hoosta ka siiso, idinkaa noo soo sheegi sidii tii islaantii lahayd inankaygii waxaa lagu gawawaray Qurulugud. Imikaba waa nabad qabtaane iskaga dareera. Waa diideen ama halkan ay mareen iyo kii tumbada juftada kaga jirtay shuwaal ha idin iibsado iyo qaar kaloo badan. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal markaa waxaynu eegaynaa barigii dhexe. Barigii dhexe Maraykankii oohinta ka baxaysa 48 saacadood hooyadaa baad u sheegaysaa baa layidhi, iyo tii dhaybarka u xidhnaa ee xaar iyo kaadida isku dari jirtay ayaa Eeraan tiri ee wax iska celinayo. Meelaa la xidhay iyo Hurmuus baa xidhan iyo Baabalmabda'na waa soo socotaa goortii oodaha loo rogayo. Meel walba degaan kale ayaa qabsanaya. Ninka ka soo doolay North America wallahi wuu iska tegaya. Bays yari nolol kuu noqon maayo dee, iyo dad yaraad dhigtaa. Waa inuu ninku ciidda garanaya oo badda garanaya oo beriga garanaya. Waa hagaag. Markaa ninkii masaajidka wax la galay iyo Hebel Madoobe, Aadan Madoobe ninka la yahdo, Sheekh Aadan Madoobe ee baarlamaanka haysta, meel walba waa laga xidha inaanay mari karin. Midda kale, waxay marsadeen baarlamaanka Soomaaliya. Bal waxaan idiin sheegaya inaan cidi Xamar isugu imanayn baan idiin sheegaya. Wuxuu marsada, wuxuu yidhi madax imika laba jeer buu madaxweyne noqon soo maaha. Wuxuu yidhi madaxweynuhu marka uu dhammaysta xilkiisa waa in xubin baarlamaankaoo sharafa la siiya. Warma guri hooyadii leedahaa? Markaasuu yidhi guddoomiyaha baarlamaankuna waa yahay, markuu isna tago waa in xubin sharafeed la siiya. War maxaafad baa markaa hadday dastuurka Soomaaliyeed waa kaa haddaba aynu aayaha ka sugayno ee aad sugaysaa waa inaan markuu tago ninkan masaajidka wax la gala ee dadka saa u baabinaya waa inuu haddana helaa xubin baarlamaana oo lacag iska gurtaa. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Aadan Madoobene waa sidoo kale. Waa cajaayib weeye, cajaayib weeyaan. Waa yahay Dawacaley waxbaa ka socda. Ninkii ina Cagjar Dawacaley waxbuu ka wadaa, waxa uu wado waynu daawanaynaa iyadana. Ninka saddexda nin Xabashii Jigjiga uga sharaxan tahay wuxuu Soomaali ku wado, bal aan eegno, bal aan eegno Soomaaliya. Waa yahay waddanka Qatar ee cariga duluc, waddanka Qatar ee cariga duluc, Maraykanka waxay u sheegeen inuu bayskiisa ka rarto uga baxo, waayo sifihii bay arkeen. Iiraan bil iyo qadaadiic, bil iyo wiig bay maraysaayo waa la loodin laayay. Duuf iyo dhareer baana Israa'iil ka qubanaya iyo xaar iyo kaadi. Laba cashay islaayaan, Sabti iyo Axad kusoo gabagabeeyey oo Ayatullah inta cuntaan ah sida dee Carabtu galaysee. Run baan idiin sheegaya, Carabta markaa waagii baa ku beriyey, waagii ayaa ku galalac yidhi yaa meel allaale meelay u socdeen bay garan laayeen. Marka maxay arkeen? Waxaa lala dul taagan yahay.
Lala dul taagan yahay ayay arkeen. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaal. Markaa Qadar waxay tidhi, inaadeer Maraykanow iga bax, bayskaaga qaado, aniga ismaamuli doone, ama Hindida iyo Bakistaantaa joogtaa naagaha iyo ciyaalka naga qaadeen, ila kole waa loo hayaaye. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Balse masaajidka laga soo habaaray, ninkii masaajidka wax la galay, masaajidka laga soo habaaray aan idiin saaro. Horta yuhuud baan idiin saaraya, yuhuud.
Intaynu kala maqnayn.
Bal dhegeysta ilmaad hayaa.
Bisababa dagaalku waa socday galbeedka.
Bal hadeege.
Waayo dagaal.
Ilaahay baan ku dhaariyay yoomalkaaf meel kastoo keen. Intaynu kala maqnayn miyaa wal dagaalku socday galbeed? Waa guddoomiyaha guurtida waxaas isaa ku talinaya. Ilaahay reeruu cadaabaya soo ma yihiin, ma nihin oo Ilaahay baabiinayo. Waa ninkan Maryaalool 1994 war raggan waddanka uga soo baxay dee anoo ina yar Isaaq soo jebinaya, kuwii bay daba socdaan. Ninkii aabbihii dilay ee hooyadii dilay ee awowgii dilay baa guddoomiyaha ee goblamiye qaar goblan yaa wallaahi qaar ugu taag. Weli waa u hadlaya, odaygii baa hadlay. Awel buu ku leeyahay, awel.
Dagaalkaas waa
Solomadowdina dhaybarkii bay la daba taagantay sida talbiista guryaha loo talbiisaynayo. Dhegaysta.
Haddaynu dowlad ahaan guud nahay, Dagaalkaas way nagu ruftay, muddo dheerna way nagu qaatay.
Dowladdu sheeganaya waa tii.
Daawan maynee, waxaynu soo jeedinaynaa inaynu fal qaadano. Kolle way dhimanayaana, dee innagu aynu nabadda wax ku layno.
Ya oka yasad waa culaad biyaan somaarta wakaa kii ugu weynaysaa cidda naf ka sugaysow oka.
Dowlad ahaan Innagu haddii kii joogsan waaya, dee dowladdu ha disheeyaan qoys iyo shaksi gaar.
Ma kici karayo. Oka. Garxajisoo gudow afka u saaraya ahe amba ba'aya ila ba'a weeye. Dadka talada ka sugaya iyo dadka aayaha ka sugaya, Isaaqo kuwa aaya ka sugayo, ka odagiin, ka odagiin aaya ma lihidin. Miyays ilowdeen albaabada xidha Garxajiso? Markii dambe inaan Cigaal ku soo saaray, markii malaqa dacdeeba ugu hadhayo Salaban yuhuudow mashruuc baa ugu dhammaaday, abtiyaashii waan heshiin. Dabata isagii buu ku kacay luguuc luguuc, marba waa ka xidhi jiray. Waa nacdal weeyaan qabyaaladii. Cidda raacdo adaad soo sheegi. Waa hagaag yaa. Waayahay, marka waad yaabaysaa oo aad fajacaysaa. Waa ninka habaaraya aan idiin saaree suga. Waa ninka habaaraya, shiikh baa habaaraya, suga.
Maxamuud, waxaanu sheegayaa beydkaan la duminaayo raadkaadi waa ku yaallaa, Suudaan waa ku taalla, maalin qiyaamana lagu weydiinaya. Haddaad marku leedahay masaajidkaad badbaadi, haddaad badbaadi karin kuwa ka hooseeya la hadli mayno, codka la hadli mayno. Fariinka adaa waxa kula hadlayo waa aniga, waxa kula hadlayo waa saddex qodob waay.
Kuwa maalka raba masaajidka inay ku baabi'iyaan ee raba meesha naago iyo ilmo iyo inay isku sasawiraan, Ilaahay maalkooda ha baabi'iyo.
Aamiin.
Kuwa xukunka maaragtaaye ku soo siinaya ee lacagta uga qaadanaya, xukunkooda Allah baabi'iyo.
Aamiin, Ilaahow.
War Ilaahay aan ka Ilaahay aan ka cabsano, beydka Ilaahay aan istaagno.
War aamiin dhaha.
Markhaati wuxuu ka Beri hadday bulldoos geliyaan, annaga alaabtaa taallo hal shay ka qaadi mayno, hal cibbil ka qaadi mayno, kutubaa yaallo intaasaa dhex taallo, sidaas dhex taallo.
War aamiin dhaha. Waa ninkani Hadalkii Ilaahay buu soo galay.
Waxaanu sheegayaa Raadkaadi waa ku yaallaa, Suudaan waa ku taalla, maalin qiyaamana lagu weydiinaya.
Waa ninkani waa yuhuud. Allaafiyaa leh.
Haddaad marku leedahay masaajidkaad badbaadi, haddaad badbaadi karin kuwa ka hooseeya la hadli mayno, codka la hadli mayno. Fariinka adaa waxa kula hadlayo waa aniga, waxa kula hadlayo waa saddex qodob waay.
War aamiin dhaha. In xabad hoobiyaa Ilaahay in xabad hoobiyaa Ilaahay Xasan dalqada u geliyo.
Kuwa maalka raba masaajidka
Aamiin dhaha. Xabad hoobiyaa inuu sida tayna noolka leqo. Aamiin dhaha. Waa hagaag. Taasina waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waan idiin sheegayaa Soomaaliya inta cidi soo gelayso. Horta afarta kooneba waa taa.
Ummadduna waxay ka faa'iidaysanaysaa isku maqnaashaheenna aynu isku maqannahay. Amxaar ninka la yidhaahdaa waxa faa'iida ugu jirtaa Soomaali saysata oo u kala dhumata. Haddaba ninkaas rajooga ku xaara. Been idinka iyo Ilaahay idin toona idin sheegi maaye. Xabashi halka aan ka gaadhay cid ka gaadhay ma jirto. Amxaar Oramadu iyadu iska silcaysaa, iyadu waa silic iyo kuwan kale, kuwan dee boqortooyada sheegay Amxaarkeed Mililig iyo Mililig 1 iyo Mililig 2 iyo lahaa waan la degay anugu, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan la degay. Ma garanaysaa wax aynu bini aadmi ku hadday dhimanayaan isuma gurmadaan. Imika markii uu dee Migista cararay habeenkii ayaa qaybta leyd la madoobeeyaa, waa lala baxaa nimankii madaxda ahaa. Xalay oo gurigii lagala baxayay uu joogay ma sheegayo halka ay ka gaadheen baan dinle ka gaadheen wanjalaadaha. Deris deris u gurmanayaa kuma jiro. Sagaal hadduu qaday u geli maayo. Waa dadkaa dadka ina qolaaliyaya ee aad u kala dhumanaysa. Haddaan sii joogi lahaa berigaa, maanta Etoobiya Cagjara iyo maxaan ku idhahdaa ina Ilay iyo quri iyo qashaabiirtaas toonama yimaadeen. Waayo Etoobiya imika dee Tigreygaasoo masaakiine imika swaalwaalaya, dee markii meesha qabsadeen ma la siiya lahaa, masaakiin bay haayeen. Waayo jamhad bay ahaayeen soo noqotay, dadkay kasbanayeen oo airportka Booliya imika ku faanaan soo madarag. Wallaahi Ogaadeen iyo Ciisa ilaalin jiray oo ciidamada qaranka ah. Ka war waa hagaag. Markaa dadkaa u kala dhumanaysaa waa dadkaa wey, dadka dhulkiina ku faanaya le dhiig bay kaga maqan oo dad bay kaga dhintay. Hadda Soomaali bay laayeen, adigii baa lagu sheeganayaa kiis intaad kiis sheegan lahayd. Waxaana yaa kugu macan afartaa siyaasi ee heblalaan iyo heblalaan iyo heblalaan yaa kugu wacan, ayaa ku baday gunuunaca inaad hoos u oydo. Hargeysana ay been halkaa isla taagto. Kii yaraaya BK ayaa hees Yuhuuda soo qaaday. Horta kaa yar inkaar baa ku dhacaysa, waanu googo'aya xanuunada shuwaalahayoo kale oo wallaahi oo kale kuwaasaa ku dhacaya. Waxaad arki doonta isna labaduba Sanaag bay ka yimaadeen, iyagoo isna fitada tumbe laga geliyey oo laya kayaraa kansar calooraad baa ku dhacay bilaa dawaa uu dhakhtar kama fogaan jiro, isna tumbe fitada laga geliyo. Waayo diintii Ilaahay buu ku ciyaaraya, horena wuu ugu ciyaaray, imikana ciyaar buu bilaabay uu Ilaahay hadalkiisa ku ciyaaro oo Yuhuud soo qadqaato. Ila eega un indhaha ku haya waxaa ku dhaca, indhaha kaayar ku haya xanuuna la garan waayo oo la daweyn kari waayo Ilaahay ku sallidayaaye daawada kaayar waa kibrayaa, wuu kibrayaa, waan arkaa. Eega sida shuwaala laga gelinaya, markaasuu surwaal ba laga madnoocaya, ila waxaasaa dareeraya taniq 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 admase daamir lagu shubayo ina Axmed Mooge unayo Hargeysa ku shubaya. Ila daawada idinku, ila daawada BK, daawada BK xabaalaha u dar. Dawacaley maxaa war ka haysaa dadkeena meesha ku jiro? Dawacaley Dawacaley isiiya warkeeda iyo ina Cagjar ninka Amxaarku ka sharaxay ee Jigjiga Soomaali gudaheeda isku dilaya, warkeeda ha la siiyo. Ma inaan daayaad moodday? Maan dayn, maan dayn, maan dayn inaan daayay moodday. Soo dhawaada. Waa yahay taasi ilmaadareyaal waa taa. Markaa wasiirka ka qoslinta entertainmentka yaa baynu daawanaynaa Ciise. Marka markiiba waa leega, waayo waxa la yidhaha waxaani dhacay ma curad baa mise waa ugub? Eme waa curad.
Waterbox. Bluetooth connected.
Yaa waa curad haye, oo waa curade haye, waayo ina Cambaashay lahayd Ina Xagaabaa leh, ninkan la yidhaahdo Maareeye weeye. Ninka Ina Xagaa la yidhahdo Ciise u fadhiya Xamar iyo ninkan la yidhahdo Maareeye ya weeye oo kale dee reer bay ku matalayaan Xamar, waanay baabi'iyeen, waana horgalayaan, cid kalena waxba uma ogola. Laakiinse waxaa ka nacasaysan kuwa iyaga ah ama Habar Jeclaa ama Ciisaa ee daawanaya martida u ah magaciisii oo lagu shaqaysanayo. Ma Ilaahay bay cadaabay marka Salebaan Yuhuud tale aan leeyahay u dhiibanayo? Ilaahay jahanaba ay gey wayaanoo ina yaraan diiday inuu taladayda qabsadaba aan ka soo horjeestay, ay idhahdeen xidhaay, aan exad maray ya waabase anigoo hafi weyde ya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaad ku diiday. Eeg, nin baa wuxuu yidhi, mataqaanaa dadkan waxaan la yaaba, eeg, before iyo after waxaan ku baabiyey baan idiin sheegaya dadkan Soomaaliyeed, waayo waxaan uu leeyahay nin ka fiirsanaya maaha, waa ii dheh. Waxaan kaloo idiin hayaa, halkan ku hayaa kii Bacmadoowe boqorka sheegan jiray ee Garxajis berigii sameeyey ee Garxajis ka soo horjeedaya, maanta uu calaacalayuu leeyahay ina Mogow ha naga tegin. Ina Mogow wuxuu kula hadlayana waa before iyo after, before iyo Soomaaliya after un baynu wadaynaa, before iyo after. Bal before iyo after ila dhegaysta. Halkanna waxaan idinku hayaa nin Warsangeliya
Incoming call.
oo la hadlaya Warsangeli ya.
Jaajuusnimo way dhammaatay, horgalnimo.
Incoming call. Incoming call.
Somaliland yidhaahdeen, Muuse Ismaaciil yidhaahdeen.
Incoming call.
Dadkan
Incoming.
Dan ahaan ciidanka maamulka Somaliland baa leh, ma haysan karaysaan Muuse Ismaaciil oo ilaa Laas Qoray? Idinku marka hore haddaan noo qabataan waa haysan karaynaa bay yidhahdeen. Ciidanka Somaliland waxaan leeyahay u qabta ilaa Laas Qoray Muuse Ismaaciil. Kuwaa leedihiin ilaa may Laas Qoray noo qabta, horta ma qaban karaan shidan? Ma qaban karaan? Hadday shidan qaban karaan ilaa Laas Qoray anaa idin siinaya qabsada. Hadday shidan qabtaan, shidan kuwaa idinku ciidanka u taqaaniin. Waa sheekadii Muuse ciidanka fasax, ciidanka ka dhigis lagu sameeyey. Muuse ciidanka fasax, Inaca Dhuuxu ciidanka fasax, ilaa Laas Qoray ha qabteen. Waxa ayaan la isku ajarmin. Ilaahay dadkaa ninba meel buu deji. Nabadgelyo darra ma rabno, ummad Soomaaliyeedoo la isku dilo ma rabno, wallaahi ma rabno. Laakiin dhulaan leenahay wallaahi ma bixinayno oo Somaliland ma ahaanayo. 1000 jeer baan idin idhi, 3 sanaa idin lahaa, hadalku idinma galo. Jaajuusiintu waxay idiin sheegayaan waa been, tayadaa runa. Warsangeli baa ii markhaanti furi doona, kuwa xalaasha ah baa markhaantiga ii furi doona in tayadu saxdii Warsangeli qabay tahay. Midna waa idiin sheegaya, xilligii Maxamuud Cali Shire noolaa jaajuusiinta waa la leyn jiray, waa la leyn jiray. Habarwadaagay markuu noolaa waa la leyn jiray. Xarig faras baa inta dabada loogu xiro lagu sii dayn jiray, inta surka xarig laga geliyo, maantuna qarkaa la wareegay, wixii uu farasku keeno casarkii baa la aasi jiray. Noocaasaa loo dili jiray. Idinkana waaba laydin soo dhoweeyaa iyo calamoyo laydinkala hortago. Horta wakti baa haysataan jaajuusintiin, wakti baa haysataan seven, laakiin waa dhowdhow yahay waktigii. Waktigii fardaa dabada laydinku xiri lahaa wax yar baa ka haray, maalmo. Idinka intaasaan idin leeyahay. Mid annagana war noo keeni jiray, qolada shidan joogtana warka u diri jiray, marna qolada Muuse Ismaaciil warka u geen jiray oo gahaylaana oo gaariga rasaasta ugu qaadi jirayna, xalay baa la gubay gaarigiisii. Waajibkiisaa saasa jaajuuska. Hadba qolada markaa ku horreysa inay disho.
Ay ay.
Waxaan idin leeyahay, horta maba dhowin haddii jaajuusiintiiba weli nool yihiin oo shaqaynayaan. Midna calooshiina ka saara. Waxaan ognahay qolada Muuse Ismaaciil inay yidhaahdeen inta Warsangeli gaari tignika uu leeyahay bidhaantiisu noo muuqato, nabad cirkay jirtaa. Waxaan maqlayaa wiil leh, annaga haddaan Habar Yoonisay gawaarida waa la qarameeyey. Maxaa gawaarida Warsangeli loo qaramayn waaye? Oo ma isku maamul baynu nahay iyo isku dowlad? Maxaa gawaarideeda qaramaynaya? Annagu reer baanu nahay.
Haddii maamul la yahay, annagu waqooyi bari baanu nahay. Ma isku qaramayn baynu nahay? Ma isku dowlad baynu nahay? Ma isku dhul baynu nahay? Maxayna ka dhexeeya kuwaa haddii la qarameeyo? Dee adiga lee waayo. Adigana intaasaan kori wiilka hadlaayo.
Bal hadda ilmaada reege wuxuu dadku kaa aaminsan yahay haddaad garan weydo, qoodhiin iyo xeradii, ninkaasi waa nin Warsangeliya oo Hartiya oo Daarooda, ana nin reer Isaaqo, reer Isaaq, reer Isaaqana. Aalad yani carabka aan ku hadlaya ma ku hadlaya. Reer walba Ilaahay meel buu dejiyo, reerka kale wuxuu ku tagaa. Waa gardarro caddaana weyn. Dowlad aan jirin ayay ummadda la degan doonayaan afarta koona inay kaga soo hareeyaan, iyaguna waxba ma wada leh. Waa habartayadii, waa habartoodii, waa habartiisii, waa habarteennii, waa habartoodii, waa habarteennii. Ma garanaysaa? Markaa taasina ilmaadeerayaal waa taa. Markaa waxaan leeyahay oo aan idiin sheegayaa haddaba, anoo iminka idin soo qabqabanaya insha Allah, horta haddii qolo waliba degaankeeda ku ekaan weydo, waxay xaafadi xaafad ugu wareegtaa waa xasarad. Soomaalida balatayse xaafadi xaafad waxay nimankan reer Shixisaxaaq ee dad Hargeysa waxaan leeyahay, Ilaahay baa been u sheegaysaan oo naftiina been u sheegaysaan oo khiyaali baa ku nooshay. Wax dowlad la yidhaahda ma tihidin, mana noqon kartaan, reer baa tihin. Waxaanaa wadaana cidaa ku qabsan karaysaan wallaahi ma jirto. Run baan anigu idiin sheegaya. Waxaa Xamar laga wadaana wax Soomaali isu keenaya igawalaanay u ahayn. Dastuur baan samaysanayaa aan aabbahaagii iyo hooyadaadii cusbada kaa ilowsa aan shaqo ku lahayn oo Soomaaliyeed, wallaan cidna u yeelin. Ku seexda oo ku soo toosa Soomaaliya. Ka bood, ka bood. Ya mujaahid Karkariya aan soo qabsanayaa, Karkariya. Wallaahi ninkaa Warsangeli siday tahay buu ugu laqima, waxba ku qaadan maaya. Beentooda waa la isla garanayaa, beenta waa la isla garanayaa. Yaa beenta loo sheegaya? Bal nimankan carruurtooda konteynerka ku haya ee Hargeysa beenta la taagan ka warrama. Hargeysa beenta lala taagan yahay ka warrama. Qaranka, qaranka, qarankuu sheegaya waayo waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeennii ayaa lagu nooliyey. Ya waa kan, waa kan. Ila dhegaysta Soomaaliya, ilmaadeerayaal, in Deeriya Habaar dadkan baabiiyey, Deeriya Habaar calaama Alla kaa'ifi uu madaxqaad u diiday, waa ka bac madow la yidhaahdee haddaan uuna carab laaye. Ila dhegaysta Garxajis baa gacan.
Ina moogo igu soo rari maysid nimankii lahaa madaxweyne ku aamini mayno.
Maayarka waxaan leeyahay, maayar, 150-kaana aan guri weyna waan kaa soo dejinaynaa.
Anta dhegaysta ilmaadeerayaal.
Maayar, waddadaa naga dhammaystir. Cashuur aad dhiibi kartaan ma dhacayso, mana dhici karto, mana bixinaysaan adoon waddadaa dhammaystirina. Maayar, ha naga tegi waddadaa iyo waddooyin kaleba. Inankan Amiir Khan anugu ma haysto maayar, waxaan u aqaanaa filim buu inagu dul jiraa maanta. Haddaba waad arkaysiin, nin qardigiinii baa laynagu hor jiijiiday, raggiinii baa laynagu hor jiijiiday, codkiinii baa laynagu hor jiijiiday. Maalinta ooyey baroorta 26-ka Juun buu la dhex joogay, maantana wuu xaragama dilay raggoodii.
Halaysay yaad nagu halaysay Bashiiraaga bidaar baanu nahay, yaad nagu halaysay.
Ina moogo igu soo rari maysid nimankii.
Maxaad halkaa ku haystaa? Dadkaynu haynaa waa dadka haddaba. Dadka aynu haynaa waa dadka Hargeysa ku noola, waa dadka kuwa iyaga ah ee halkan qurbaa ku noola mentality khiyaalkaasi ku nool. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Waxaan istadhigareeyey iskama maaga anigu dadka, waxaan waa raacaa.
Sida xoolaha loo raaco ayaan Hargeysa u raacay. Been iyo brobagando iyo ikhyaali bay ku noosha. Xaqiiqada Ilaahay baa ka indhatiray. Haddaad imika waxu sheegtana, hayaay, cadow baa watay. Jaamac Muse Jaamac ayaa watay, maaniga mise idinka? Diintooda iyo dhaqankooda war maanaa Israa'iil watay, waana maanaa Abaarso watay. Eeg, waxaan iminka laysoo tusa oo aan jiridhacooda nin cad oo naag gabadh iyagaa isku soo sawiraya Somaliland kaga darta ceebta inay iska aamusto oo wuxuuna wada galaaftaan. Midna maxay tiri? Netanyahu gurigaygaan geen lahay oo maxaad siin lahayd? Waxaanan halkan ka sheegay waa dadkaanu hayno weeye. Akhlaaq, anshax, asluub, waxa walba waa ka dhinteen. Waa dad Hargeysa weeye, maaha reer Hargeysa, waa dad Hargeysa weeyaan. Waa dadkan Etoobiya galbeed bari uga yimi ee Isaaq ee degay Hargeysa ee dadkii lahaana baabi'iyey. Dadkii lahaa way baabi'iyeen. Waan jiridhacooda, balse inan ila hablihiiba iyo carruurta lahaa ilay wadday fureene. Bal Habar Jeclo is dhegayso. Shuwaallow, shuwaalle, reerkanaad leedahay haddaan ahay boqorkii iladidii abeesada.
Ani waxaan ahay gabadh Habar Jeclaa oo Muuse Abukara oo reer Yoonisa baan ahay walaal. Caruurteedu waxa weeyaan Maxamed Abukar, reer Beniin bay ka yihiin. Xaaladayda wallahi kaagama warrami karo.
Ah, xiniyaa laydingo waa kuwa maatadoodii. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclaanna haa, qarankii saddexda xusbe waa annaga, fuftadii aabbaha waa adiga, waa kuwa caadhkiin yaad la doodaysaa. Shuwaalena shalay habluu bixinayo, fuftada waa tii kaga jirtay tuumbadu, waa kuwa hablihiin.
Mana dhammaystiri karo Dee ma dhammaystiri karo hadda caruurtaydan.
Saa u silcaya. Reer Biniin maydhaxdii buu diray, maxay celaalin karaysaa? Ma dhir baa hadhay? Bal reer Biniinow, dhir ma hadhay ay celaalisa maydhaxdee? Waxaasaa ku soo doonanaya. Sidaa maatadoodu tahay baa annaga doonaya inay nagu wareegaan. Mar 100 jeer baan idiin sheegay, markaad gurigaaga ka guurto ee degaankaaga aad baabiiso, taasaa ku leh ku seexo oo kusoo toos. Ya Hargeysa ka birikinaasaya ha Dahabshiil hu ha hi ha kumeeyide aaway he, aaway he, tallaahi oo tallaahi. Ya toraatay ahay inan habar Yoonisoo Cidagale qabay oo Berbere waddada soo seexatay, tii ka horreysay ahay inan Habara Waloo Garxajis qabay oo waddada Hargeysa soo seexatay. Maantay tahay inaan Habar Jeclo, Habar Jeclo dhasho oo waddada soo seexatay. Waa kuwa caarkooda iyo maatadoodii. Mise kule way dhaqaaqday. Yuhuud Netanyahu waa nala soo hadlay. Nacdali idin kortay, nacdali idin kortay. Waanaanu ognahay Sheekh Mustafa oo haddaba wadaan. Bal ninka ila sheekaysanayo, maatadiinni markay sidaa tahay.
2 sano kahor baa malcaamada ugu dambeysay qur-aanka leeyahay. Iskuul baan geeya, marka lagu yeesho maxay tahay 5 bilood ama 4 bilood oo laga soo eriyaa. Markaa walaalo, wallaahi rafaad bay haysta.
Ilaahay kaa saaro.
Jeebkayga dhanba hataa waxaad dhici karta inaan
War wixii qabay mee? Bal hablahan wixii qabay alla calaama kayf. Hadhowna waxay odhanayaan carruurtaydii hooyo wataa ka tegi la. Dhagaysa, dhagaysa Soomaaliya.
Marmarka qaar qolal intaan qol xidho waan ku yiri muraara dilaac, fikir halkaa la fadhiisto. Ana macalaa cuqdad xagga rabbaaniyaa igu dhacdo. Waxaan kugu yidhi xaaladayda wallahi kaagama warrami karo, mana dhammaystiri karo, dee ma dhammaystiri karo. Sababtoo hooyo waxaan ku yidhi carruur haysta, wax kasta u baahan yihiin, wax kasta waxaan ku yidhi ay u baahan yihiin.
Iminka ilmaade rayaal Soomaaliye ee waxbaan idin barayaan, waan gunaanadayaaye. Inta Habar Jeclaa ee halkan ku jirta 1000 waa ka badan yihin. Hadda wallaahi been idiin sheegi maayo. Carrugaas inaan ka hadlo ha jirircooda ma jirto oo intu soo qabto ha yidhahdo aan lacag ugu ururina maatadeen. Car wax kalaa lagu maqan yahay. Wataa waa iyaga, waa Habar Jeclaa, Habar Jeclaa iska dhala iyadana mooye. Haddaan iminka weydina waa Habar Jeclaa sii dhashay oo Axmed Faaraxaasaa dhalay oo wallaahaya ma garanayo, de waa u malaynaya. Car kun baa ku jire iyo dheeraade, haddaanay 3000 ba ahayne. Car waa kuwaas intay hadlaan maatadooda ha ka hadleen. Car maxaa lagu maqan yahay? Haa, Maxamuud Xaashi baa hadlayo, habeer walba u tagayo, wuu sukaansanay.
Nin baa loo nacamlaynaya, lacag loo ururinaya. Carar Habar Jeclay wataase inta soo qabsataan waa tahay, war gabadha nambarkeeda noo doono aan lacag u ururin. Carar anigana way la doodayaan, cadow baa wato. Bal wataa maatadeennii soo qabsadoo waa ku jirtaane, waxba ha gunuunicine, ha aamusine, aniga ha igu saxsaxanine oo hay dhegaysanina, kootarabaan ha igu dhegaysanina, sidii berigiisa Raadiyo Halgani iyo BBC da marka Siyaad madnoocay kootarabaan iyo godadkii aad la geli jirteen waanu isgaranaynaaye. Bal u soo kaca dablihiin iyo maatadiin, ma jirto. Ha Dahabshiil aniga daar dheer buu dhistay. War Dahabshiil waxba iskuma dad buu lacag ka urursanayaa. Waa kuwa haddaba xaqiiqadu maatadeenni carruurteenni ma jirto. Shuweelena haddaanu nahay halkaasaa wadku idinku soo gelaya. Ya bal waxa aynu sugaynaa markaa haddaba dad Hargeysa iyo shirkan Ciise iyo waxay ku beexanto ninkan masaajidka wax la galay iyo Amxaarku waxay ku heshiiyeen, waxay ku beexanto. Soloo maaha. Intaasaynu sugayna, intaasaa la sugaya. Wixii uu Baydhabo dhaafsaday Amxaar ayaynu sugaynaa. Baddaa baylhadaa baa lagu wareegaya. Ya xabaddii hoobiye ahayd inay afka u gashay uu si wanaagsan u laqo sida tayna noolka. Marka intaasaan saaka Soomaaliyey aan ku soo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa, aan idin leeyahay, meel kastaad joogtaan eeg qabyaalad hadday eeg qabyaalad hadday ilmaadeero wax tarayso, qabyaalad haddii ay wax tarayso Soomaaliya, qabyaaladii haddii ay wax tarayso yaa waryaa nin bay isdaldalaa laygu yidhi Puntland malaa liiskii shaandhaynta iska reebay.
Ka hurday.
Warheedha waan idin salaam. Kiliibkan hortaa la fogay. Reer Waqooyi Bari waan idin salaamay. Kiliibkan fogeey.
Waa gartay.
Oo kiliibka ha daawanina, ilmaada rayaal. Xaqiisa mariya.
Wallaahi.
War waxa kan annaga na daawada ma maxaabiis maxay yihiin horta?
Darawish.
Iskay baan u kacsanay, ilmaada rayaalow, iga hagaajiya meesha, iga qurxiya.
Ya.
Ilmaada rayaalow, warka xasaasiga ugu dambeeya baan idin wada.
Waa gartay.
Ma maqashan miidaama dhagamale haddii malag dhawaaqayo? Dani baa nagula wareegaya naftiisii. Naftu markay karaysaha marayso, sooma ogid, qof uunbay ku baxdaa, ku meeraysataa, way nagu meeraysanaysaa naftii Dani oo qarmuunay. Waxaa la diyaaradihii dib u soo celiyey. Sheeka Maraykankii baa bilaabantay. Diyaaradihii ayuu dib u soo celiyey ayagoo shan ah. Shalay waxay marayeen wadankii Warsangeliga oo dhulkiisii oo dhan, deegaankii Maxamuud Harti ayay maraysay. Baran bay tagtay, way ka dhaqaaqday, Ceelbu bay istaagtay, waxay tagtay Balibusle, waa ka dhaqaaqday, Buraan bay tagtay, waa ka dhaqaaqday, waxay tagtay Ceel Daahir, way ka dhaqaaqday, buurtii bay isdul taagtay, way ka soo noqotay, Carmay timi. Carmo iyo adigu Ceel Daahir ayaa gabalka ugu dhacay iyadoo wareegaysa, ay wareegayaan halkaa. Ilmaadarayaalow, arrintii hadday halkaa maraysa, waxaa la yidhi xalay nuskii dambe waxay isdul taagtay meel Jimba iyo Af Urur u dhaxaysa halkaasa oo Ilaahay amarkiisa aan deegaanka markaa cidi deganayn. Xoogaa dhinaca xigta Sanaag ayaa dadka reer baadiyaa degan yihiin oo xoogaa naqa ka da'ayo roobkii yaraa, xaggaasa dadku isugu guray. Xagga kan markaa cidima deganan. Halkaasay xalay isdul taagtay baa layidhi. 30 gantaal bay saa xalay ugu sii daysay baa layidhi bartii. Bala ku ciyaadhay, 30 bay bartii ku qaboojisay. Saakaadigu qaylo qaylo warwar dhaweysay oo meel walba waa laysaga yimi, waa laysagu soo baxay, waa la yimi, meeshii baa la yimi. Haddii la yimi, wax raada, wax dhiiga, wax dheecaana, wax kale, xataa dadku markay meesha maraan jidka, soo ma ogdin, raad baa la arkaa, xataa raad waa laga waayay. Nimankii waxay hadalka ku dambayseen, howlgal baa meesha ka socday. Nimankii ka howlgalkiina nimankii waxay galeen Ceel Daahir. Bala ku ciyaadhay, asaa Ilahay idiin qadaray. Waxaan idiin sheegayaa Maxamuud Hartow, waxaan idiin sheegayaa Warsangeliyow, tolow, waxaan idiin sheegayaa Dani dhoolatus buu wadaa. Dhoolatuskana horuu idinku sameeyey.
Horuu isinkiinnii intuu qabtay saddex gantaal lagu dhuftay Cumar Cabdilaahi Cabduraan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo aad ogeydeen dheecaankiisii hilibkiisii laysku shiilay iyo gaadhigu watay. Maxamuud Hartow, digniin baan idiin dirayaa. Adeer, diyaaradda tan idinku wareegaysaa, hubkiinuma biyaha ka dhaca waryihiina waryaadha guba oo soo rida, tii idin soo dulmartaba soo rida. Dani sankaasu idinkaga wareegayaaye, dani naf bixi weydaa ku jirto waa idinka dhammaan laayahaye. Danow maad Warsangeli iskaga dhammaatid. Daniow, Warsangeli waad ka dhammaan laaday, laakiinse dan adaa u nacaya. Laba dalool waxaan idiin sheegayaa, nimanka Baran jooga baan idiin sheegayaa. Adeer, ninka kulliyadda jooga oo Majeerteen 30 caawa haddii ay
Iyagiiba sii kala guraya, hartigiiba iskala guraya. Waa waxa looga faa'iidaysanayaba faa'id ee waxaasay ka helayaan ajanabigu. Waa harti gawdhade wuxuu la siman yahay Garxajis ama Awal tibaad sii kala fadhaysaa. Waa Awaloo iskala guraya, Ciise Muuse, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Sacad Muuse, ya isu kala gura. Marka waxaan idin leeyahay, horta waxaynu daawanaynaa Ilaahay in uu inkaar ku rido oo Ilaahay
Ku dhici Hargeyse u malayn maayo mas-uul iga horreeyey mid iga dambeeya inta saacadood aan geliyo dowladda hoose inuu gelin doono.
Ma jirtee.
18 saacadood rikoorkeedana waa xidhay maalmaha qaarkood.
Ma jirtee, ma jirtee.
18 hours inaan si consecutive u shaqeeyo.
Ma jirtee. Ereygaas waa true. Ma soo marayo mana soo mari doono nin reer Hargeysa ah oo sidaa Hargeysa ugu shaqeeya. Laakiinse maxay doonayaan? Reer Hargeysa lama joogay, dad Hargeysa maxay doonayaan? Gunnooyin inay ku qaataan sida Burco. Wixii ay xaq u lahayd waa la siiyaa, laakiinse yaa cuna? Qorool ay u qaybsadaan dadka ku nool waa jilibiyo. Wixii loo qaban lahayd la gelin lahaa degaanka reeraa qaybsada waa loo kala qaybiyaa. Mise Jilif baa degan, Habar Yunis misaa ka degan, Habar Awal misaa, Habar Jecle misaa ka degan, saasaa loo kala qaybsadaa. Been idiin sheegi maayo, ceedhinkaa lagu cunaa. Hargeysana saasaa la doonaya in ceedhinka kuwii ka duulay xaggan Burcayada ka tegey inay ku cunaan. Maalin walba aaladda ugu jira Hebel Khan bay ku sheegay, imikana waxay ku leeyahay naga tegi aye.
Waxaa laga yaabaa halkan eedaanka inay sii daysaan. Ha 4ta galabta haddaad xafiiska timaadana waad igu imanaysaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dee shalay bay ahayd oo lagama hadlayn bilaan cidi furi jirin xafiisyada dowladda hoose.
Waa true. Bal Samteelka shalay buu ahaa, weligii looguma iman xafiis. Habeenoo dhanna wuu geerashanaya, khamri iyo qaad iyo balaayo soo wadaa, subaxdiina wuu hurdaa.
Incoming call.
Ya.
Incoming call.
Halow.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam, adeer baa. Adeero, halkan waan garan waayo. Ingiriis waa ka xanaaqaa Ingiriiske.
Way amaana waxaan orodaya.
Maya, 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 wallaahi waa naxayba imike. War tale kaagii caadiga ah ee horaan haysaniyo.
Ah, damene waa WhatsApp kan ka dhigto.
Kan maaragtay, waar kan maaragtay, kan maaragtay. Waa Ingiriis unbaa soo baxayo masaan israadaa. Waa kuwii.
Way waa barkii dhaweeda abaarahan Ingiriiska si ka dhigtay baalkaygii WhatsAppkii.
Waa gartay, waa gartay, wada wadaadeer.
Ii warraa, xaaladda ka waran, ma liftii ku jirtaa?
Liftii baan ku jiraayo. Ninkii la odhan jiray, nimankii Habar Jeclo, waxaa laygu yidhi way ka soo carartay galbeedka oo inanna waan soo dhigay, inan baan soo dhigay reer Biniin qabo oo reer Yoonisa, 2000 oo Habar Jeclaayna waa ku jiraano carruur yareer haysato. Waxaan ku yidhi intaynu iska dayno beenta, bal inantaa Habar Jecle ee Habar Jeclo qabto ee halkaa balanbalaysa, kuwii Garxajisba oo kuwii soo seexday anu ururina lacaga soo qabsada, nin soo qabsada waa waay.
Waa dadkan waa dad dhintay weeye adeer, waa dad dhintay wey. Waa adeer, lambarkayga soo garayso kowde.
Waaye.
Ninkii suldaankii guud ee Isaaq, Suldaan Daauud, wuxuu sheegay shayaadiintii Ceelaf Weyn inay usoo guurtay galbeed.
Waa gartay.
Markaas waxaan dadweyne shayaadiintaas inaanay dadkeen dalka waxyeelin.
Haa.
Midda kale, maalin walba waxaynu aragnaa nimankii salaadiinta inoo sheeganaya shandaba riixayo habla dilaalaya.
Maaragtay, war waxaynu ogeyn dhiigay dilaalaane, imika maqaskiibaa dilaal noqday, dilaal ya.
Dilaal baa imika hablihii baa dilaal laga dhigtay adeero, waa yaabanaxayba oo midda kale ninka xayraanka ah ee aan shandada haysan isbeebuu gabadha guursanaya?
Siduu u guursanaya, adeer?
Dee waa inuu suldaan guursado waayo ama boqor.
Adeerow, ninkii berigii qaadiyaasha, ninkii Bitiye la odhan jiray, Bitiye ee reer Daahir ayaa laba isla tegay baa u yimi. Dee qaadiyaduna waa koobnaayena, waa madnuuc inuu meheriyo ila liisan ma leh. Qulaacuudu baribinaas iyo qulwallu ku akriyo oo yidhi orda way isu mehersantihiin. Dee hadhow unbaa lasoo qabtaa leeyahay isu kiimna imsaa leeyahay Sheekh.